Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani wuxuu yidhi: waxaan isticmaalay malabka la yidhaahdo black honey ee malabka madow, oon u qaatay inuu xoojiyo raganimadayda. Anigoo xaas qaba ayaa xaaskii waxaan dareemay, buu yidhi, inaanay igu qanacsanayn, oo wejigeeda iyo habdhaqankeeda intaba waxaan ka dareemay inay saluugsan tahay gogashayda iyo xubinkayga taranka intaba. Waanan jilcay, buu yidhi, oo ragga aadka u siigaysan jiray baan ahaa, nafaqada jidhkayguna inay kala dhiman tahay amba waa ogahay. Kadibna malabkaasaan ugu talagalay inuu xoojiyo. Malabkii waxaan ka arkay, buu yidhi, saddex dhibaato. Dhibaatada koowaad, inaanay biyuhuba iga imanayn baan arkay, buu yidhi, marka aan malabka isticmaalo, oo wakhti aada u dheera ugu qaadanaysa inay biyuhu ay iga yimaadaan. Marka ay biyuhu iga yimaadaane hawsha aan dhammeeyana, waxaan isku arkay, buu yidhi, xanuun dhinaca kala koysyada iyo inaan dhabarka xanuun ka dareemo iyo inaan xiniyaha xanuun ka dareemo. Arrinta kale aan isku arkay waxa weeyaan, buu yidhi, haddii malabkii aanan isticmaalin, xubinkaygii taranku maba kacayo. Si kasta haddii aan sameeyo, qasab waxaan u baahanahay, buu yidhi, inaan isticmaalo malabkii. Malabkaa haddii aanan isticmaalin maba hamoonayo, xubinkaygii tarankuna ma kacayo. Markaa iminka quus baan ka taaganahay, buu yidhi, oo waxaan aada uga warwarsanahay inaan hamadaydii aan dib u heli waayo, dareenkaygii aan dib u heli waayo, ilaa haddii malabka aan isticmaalo maahaane. Malabkuna mid mar kasta aan heli karo maaha, ee waa mid markaas aan bilihii mar heli kara, buu yidhi. Maxaad igula talinaysaa oo dareenkaygii qaab dabeeciya sidee baan u heli karaa, buu yidhi. Aad buu mahadsan yahay. Haddaan taladiisa ku soo dhowaado, marka koowaad, horeynu uga dignay waxyaabaha, hadday malab tahay iyo hadday tahay any other artificial kale oo aan dabeeci ahayn, aan organic ahayn, oo si markaa bacrimise lagu sameeyey ama gacan kurimise lagu sameeyey, waxa ay leeyihiin huge side effect, saameyn aada u culus bay u geysanayaan jidhka. Markaa waynu ka dignaa. Shayga ninku raganimadiisa uu ku kicinayo ee uu ku xoojinayaa laba waa inay mid u ahaataa: mid dhakhtarkuu prescription uu ku soo qoray oo lab la mariyey oo test lagu sameeyey oo lasoo shaybaadhay oo quality-ga iyo quantity-ga la ogaaday, oo dose-ka qofku uu ka qaadanayo dhakhtarku warqadda prescriptionka ah ee uu qorayo ugu jaangooyey xilliga uu ka soconayo, oo possibility side effectiga ka imanaysa la garanayo. Waxaasoo dhan marka la ogsoon yahay ayaa dhakhtarku dawo uu siin karaa, dawadaas oo ninka hamadiisa iyo dareenkiisa wax ka qabanaysa. Marka uu ninka baadho, interview la yeesho, counseling inuu sameeyo, physical examination iyo chemical examination iyo microscopic examination intaba marka dhakhtarku uu mariyo ayuunbuu dawo siin karaa qofkaas raganimadiisa wax ka bedelaysa ama raganimadiisa xoojinaysa. Taasi waa arrinta ninku raganimadiisa wax kaga bedeli karo. Arrinta kale waa arrinta inta badan aynu ka hadalno ee ninku isagu inuu qaab natural ahoo dabeeciya uu raganimadiisa u soo ceshado oo u ilaaliyo. Qaabka naturalka ah ee dabeeciga waxa kowkaa inuu ninku marka hore jidhkiisa uu nasiyo oo uu ilaashado biyihiisu inay kasoo bixi waayaan. Haddii uu siigaysan jiray, siigada inuu joojiyo, kadibna jidhka uu nasiyo. Muddo badan baa laga yaabaa inaanu dareen isku arag. Waa inta jidhku nasanayo, waa intuu jidhku isu soo celinayo. Marka jidhku isu soo celiyo ee dareenkiisii uu soo laabto, dareenku wuu soo laabanayaaye, inuu ka fogaado inuu isticmaalo waxyaabaha maandooriyayaasha ee bedeli kara maskaxdiisa ee dareenkiisa wax ka bedeli kara, dawooyin ha noqdaan ama ashyaal kale ha noqdaan oo maskaxdiisa bedelaya si dareenkiisi markaa dareen bacrimisa uu helo, kuwaana inuu ka fogaado. Arrinta kale, inuu jidhkiisa nafaqeeyo oo nafaqo ku filan jidhka uu siiyo. Sidoo kale inuu markaas markuu lifestyleka wax ka bedelo, inuu isku dayo ninku inuu markaas hurdadiisa hagaajiyo, hurdo fiican seexdo, jimicsi jidheed uu sameeyo. Intaa haddii uu sameeyo, dareenkiisa wuu soo noqonaya. Waxaan kugula talin lahaa, jooji gogosha aad la yeelanaysa xaaskaaga aad la samaynaysa iyo galmada jooji.
Muddo naso, isnafaqee, jidhkaagana isku day inuu soo laabto. Wuu soo noqonayaa dareenkaagii, qaab dabeeciya ayaanad u helaysaa. Dib oo u dambaysana malabka noocaasa iyo waxa la midkaa midna ha isticmaali. Intaasaan ugu soo koobayaa taladiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.